Kusoo dhawaada magaalada cad ee Tajoora.
Maadaama magaca lagu magaaladan White City la yidhaahdo, magaalada cad lagu bixiyey, saa arkaysaan magaaladu waa caddaan. Magacu kuma khasaarin magaalada cad markii la yidhi, baanbaan looguma bixin. Saa arkaysaan The White City. Magaalada waxaan jeclaan lahaa in badan inaan joogo oo waxyaabo fara badan arko, laakiin fursad uma haysano inaan in badan aan kusii
Ujeedda fog baan lahaa, afeefadan baan lahaa.
Saaxiibayaal, saa arkaysaan ugu dambeyn waan ka tegnay gobolka Obock oo aan joognay ku dhawaad 6 cisho. Saa arkaysaan gaadhigan ayaan raaci doonaa. Hadda waxaan sii jeednaa dhankaas iyo Tajoora, dhinacaas baa insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa ee nala socda. Saa arkaysaan gaadhigan baan raacinaa yadrug. Magaaladan magaalada in badan baan joognay, laakiin Tajoora in badan ma joogino. Okay, sax sax sax.
Maxan aan ku gooban gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Saaxiibayaal, saa arkaysaan ugu dambeyn waan soo gaarnay magaalada Cateed oo aad arkaysaan shidadeedii. Xaggan baan ku raadhacnay. Insha Allah magaaladan transit baan ku nahay xoogaa 3 saacadood, 2 saacadood baan joogi doonaa, kadib waan kasii bixi doonaa, maadaama waan Obock in badan soo joognay. Meeshan wax badan inaan joogno ma rabno. Insha Allah intaan isla soo arki doonaa. Insha Allah fursad wanaagsan. Kanaan joogno waa santarkii magaalada. Waxaan soo soconnay ku dhawaad saacad wax gaadhsaan soo soconnay. Magaalada waxaa la yidhahdaa magaalada cad, The White City baa la yidhahdaa. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa maanta naga soo diyaarin doonaa. Isla socod wanaagsan. Magaalada horey soo geli doonaa imika. Maadaama magaca lagu magaaladan White City la yidhaahdo, magaalada cad lagu bixiyey, saa arkaysaan magaaladu waa caddaan. Magacu kuma khasaarin magaalada cad markii la yidhi, baanbaan looguma bixin. Saa arkaysaan The White City. Magaalada waxaan jeclaan lahaa in badan inaan joogo oo waxyaabo fara badan arko, laakiin fursad uma haysano inaan in badan aan kusii joogno, oo waqtigaan haysano waaba saacado yar oo kooban. Saacadaha yar baa iminka ka faa'iidaysanaynaa. Weli markabkiina uuna sugayo, weli tigirkii wixii maan kuusan. Waxaan doonaynaa inaan ka gaadhno. Iminka waxaan isla soo eegnaa hotel xagga ku yaalo Kaliila la yidhaahdo. Waa mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan ee Jabuuti oo dhexda marka la eego ka mid ah. Xagkana ku yaala, magaaladana ku yaala Tajoora, oo hotel aad iyo aad u shidan ah. Kaana waan soo tusi doonaa. Saaxiib yaal, aqaladani waa cité, waa aqalo cité, waa aqalo isku wada xidhiidhsan. Oo waa la iibiyaa. Waxaa iskala maqlay qolada Kile Resort hotelka iskale unbaa iskale, laakiin taa kuwan is baa loo iibiyaa, is baa loo kireeyaa. Waa qolo aad iyo aad u shidan. Waxaa moodaysaa inaad joogtidba Paris ama London. Arkaysaan wallahi midda kale waaba xaafadu waa clean. Is arkaysaan dhulku clean and beauty man. Magaalada inaad soo dhawo horta waa maalintaadii ku horeysay.
Waan dhowahay. Waa markii ugu horeysay, laakiin markii ugu dambeysay maaha.
Sax.
Magaalada kusoo dhowow, magaalada Tajoora.
Amba in yar baa kaaga soo horeeyey, laakiin magaaladu waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Weliba siiba dhinacan aan socno waa goobaha magaalada ugu qurux badan ayaa loola karaa.
Waxay horta magaalada waa saa loo kala horeeyey. Magaaladan maadaama waa 6 cisho joogtay, maxaa kugula yaabka badnaa? Maxaase aragto kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Horta wallaahi wax saa igu la yaab badan waxa weeyaan meeshan inay Ethiopia tahay iyo inay Jabuuti tahay waa kala garan waaya. Sharaabyada lagu iibinayo Jabuuti ma jiraanba. Dhulkan waa sharaabyada Ethiopia la iskaga iibinayaa. Rashkii yaraantii annagana naga mamnuucay baa iska jira. Haa oo.
Imika waxaan soo gaadhnay hoteelka ee magaaladani caan ku ahayd, hotel aad iyo aad u shidan ayaa dhinaca ka dhisan. Dabeel xoog baa u socota, waxaan malaynaa mikrofoonada si fiican uga maqlaysin. Kilili ayaa lahaa, ma arkaysaan? Marka Kilili Resort baa lahaa, waa mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaaladani aad iyo aad u shidan. Gudihiisana waa isla soo eegi doonaa. Imika waxaan joognaa banaankiisa, sa arkaysaan waa kan banaankiisina. Wow, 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 shidan yahay wallahi, maasha Allah. Saaxiib yaal, saa arkaysa hadda gudihii oo soo galnay. Qaybtan waa qaybtii biisiinka, saa arkaysa waa kan hoteelku aad iyo aad iyo aad ayuu shidan yahay. Waa mid ka mid ah hoteelada ugu qurux badan ee Geeska Afrika ku yaalla. Wow, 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 wow.
Maxan aan ku goobo?
Aad u cajiiba. Halkan waa qaybtii biisiinka. Halkan waxaa ka arkaysaa xeebtii iyo jawi aad iyo aad u qurux badan baa ku qaadanaysaa, maasha Allah. Hoteelkan waxaan siiyey 10% wax laga dhibaya male, ayuu ugu qalmaa. Yaal, saa arkaysan waxaan soo gaarnay markabkii. Waa ka markabkaa baan raacaynaa oo waxaan ku laamaynaa Jabuuti. Magaaladu saa way og tahay, magaaladu waa wada xeeb, saa arkaysaan. Xeeb aad iyo aad u weyn bay leedahay iyada iyo ubaxba, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad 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 bay kulushahay. Caasimadda dhanba iyadaa ka kul wallahi. Iyagoo askar sharaabi doonaa, ku dhawaad 3 saacadood baan joognaa, waan iska noqon doonaa ilaa maayo caasimaddii. Caasimaddii baa noo yeedhaysa. Saaxiib yaal, iminka waxaan soo gaarnay meel cafeteria, xaggan baan ka yara sharaabaynaa, kadib baan ku laami doonaa magaalada. Maxaa iskaga garlay? Maxaa iskaga garlay?
Wallaahi saaxib, horta wax ma jiro, wax buuqa ma jiraan. Magaalada unbaa ku yar damaashaadana.
Saaxiib yaal, ka sharaabi doonaa, kadib baan sii socon doonaa. Saaxiib yaal, magaaladan optiono fara badan ma yeelaan oo sharaabka, sababtoo khudaartii waxaa xitaa caasimadda looga keenaa, maadaama magaalo xeebeed tahay. Faantada baan ka helnay, xaggan baan ku yar nasanaynaa, kadib imika waan iska soconaynaa. Muuqaalkeenuna dhawaan soo xilmi doonaa. Saaxiib yaal, saaxiib yaal, saa arkaysaan waa kaa tigidhka aan ku raacinay markabka. Afar qof aan iskula soconnaa, waa taa afartii nin qofba $5 baa lagu raacayaa Tajuuray lamaabo. Insha Allah muuqaalkan dhinacan baan kusoo xiri doonaa, muuqaalkan iyo muuqaal kaloo xiga iyo magaalooyin kale dalka Jabuuti. Salaamatiin.
Kaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine.